Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jeclahay maanta in aan ka hadlo mowduuc ku saabsan arrinta aadka baryahan looga hadalhayo warbaahinta ummadda Soomaaliyeed meel kasti oo ay joogaan, oo ku saabsan Cabdilkariim Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax, dhiibitaanka la sheegayo in loo dhiibay waddanka Soomaaliya la jaarka ee Ethiopia. Arrintaas baan jeclahay inaan ka idhaahdo kelmad ku saabsan maxaa uu ka qabaa fiqhiga islaamku. Dood aada u fara badan baa ka dhacday oo dhex martay dadweyne aada u fara badan, dadkaas oo aada u kala duwan, dadkaas oo ah dadka siyaasiyiinta ah, culamaa udiinka, ducaadda islaamka iyo kuwa kaleeto ee aadka ugu dhuun daloola arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan aqoon-yahanka sida Cabdi Ismaaciil Samatar profeseerka iyo kuwo kaleeto aada u fara badan. Arrintaas xoog bayna uga hadleen, waxayna ku kala qaateen mawaaqif aada u fara badan, inkastoo dadka intooda ugu badan ay yihiin dad kasoo horjeeda in muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in dal kale oo shisheeye amba waddan kale oo col yihiin in loo dhiibo inaynan ahayn, dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo dhinaca marka laga eego siyaasaddaba. Haddaba walaalayaal, arrintaas baan jeclahay inaan dhowr kelmadood aan ka dhaho caawa. Inta aan oran kelmadda, marka hore waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo laba arrimood oo aan u arkayo inta aanan u gudbin arrintan aan usoo fadhiistay caawa ama maanta, inta aanan ka hadal inaan wax ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxa weeye dad fara badan oo walaalahay ah oo xanuunsan oo ila soo hadlay, oo qaarkood ila degan yihiin magaaladan Ottawa ee aan deganahay, iyo qaar kale oo degan dalkii gudihiisii iyo meelo kaleba, oo aada u xanuunsan, inaan duco u marno oon faatixada u akhrino ayaan jeclahay. Dadkaas oo kale ah dadkan soo socda. Horta waxaan ognahay, dadka reer Jabuuti ay ogyihiin gaar ahaan, inuu buko halgamaagii weynaa Axmed Yuusuf, madaxweynaha xisbiga ARD, islamarkaasina ah ilaa iminka hogaamiyaha xulafada iyo santa. Wadaadkaas, muwaadinkaas, siyaasigaas, halgamaaga weyn ayaa xanuunsan. Nin sheekha oo daaciyana uu yahay, hadalkiisa iyo dikriga aada afkiisa ugu badan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u ducayno Ilaahay inuu shaafiyo. Wuxuu ku jiraa dhakhtar ku yaala dalka Faransiiska. Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale oon halkan uga ducaynaynaa walaasheen Zuhuur Aadan Geedi oo degan magaaladan Ottawa, oo iyaduna xanuun aada u hayo, oon Ilaahay u baryayno subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo, shifaa kaamila uu siiyo, Rabbina jala wacalaa uu ka dhigo kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenka ducadeenna uu naga aqbalo oo uu saamaxo uunan caafiyo. Waxaa kaleeto oon u ducaynaynaa walaasheen Faatimo Mansuur oo ah gabadh fanaanada oo muslimada oo reer Jabuuti ah, oo iyaduna xanuunsan. Dadka reer Jabuutina meel kastay joogaan ay u sara kaceen. Aan jecel lahayna in sidaa loogu sara kaco, waxaa loo ururinaya loo ururiyo, la isgarab taago, ducana loogu daro gabadhaas fiican. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala caafimaad kaamila oo taama ha siiyo. Waxaa kale oon u ducaynaynaa walaalkeen Fu'aad Axmed oo isaguna fanaana aada u xanuunsan, oo marka aan ka arkay sawiradiisa meelaha lasoo dhigdhigay argagax badan igu abuurtay. Marka insha Allahu tacaala isagana waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo, shaafiyo, caafimaad sariica uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaleeto oon iyadana u baryaynaa walaasheen Faatimo Axmed Dhimbiil Oon Ilaahay uga baryayno tabaaraka wa tacaala inuu caafiyo oo caafimaad kaamila uu siiyo. Waa gabarh qaran iyaduna oo qiimo badan oo qaaliya. Marka intaas oo dhan waxaan leenahay, waxaan halkan usoo fadhiistay inta aan hadalka gelin inaan duco u marino oon oranno: Allaahuma rabbi innaas idhab ilbaas, anta waxdaka ashaafi, laa shifaa ilaa shifaak, shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Nacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Allah nu baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan kale arrinta labaad waxa weeye arrinta ka dhacaysa waddanka Boorma la dhahdo Myanmar. Dadka bini aadanka ah, muwaadiniinta ah, muslimiinta ah, tol haysan, wax isgarab taaga haysan, la ogaaday inay been tahay wixii la oran jiray xuquuq bini aadan. Nin Yurubiyan ah haddii sidaa loo gowrici lahaa, amba nin reer galbeeda, amba nin kale oo wadanada qiimiga badan ee la qiimeeyo u dhashay, adduunkuu saro joogsan lahaa, mana fadhiisteen. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dad dhan oo inta la gowraco badda lagu darayo, webiyada lagu daadinayo, hilibkooga la googoynayo, wax u hadlayana uuna jirin. Muslim iyo gaal intuba farahay ka qaadeen. Dadka ayaku waxay inooga baahan yihiin saddex arrimood. Waa marka koowaad isgarabtaag, material iyo moralaba. Wadano fara badan waxaa laga bilaabay in wax loo ururiyo, in laga qayb galo dadka, in wax loo ururiyo oo materiaalkaas la ururinayo laga qayb galo, dhar wixii la hayo oo dhan. Waxay nooga baahan yihiin moral ma inaan isgarab taagno oon aan noqono dad dadkaas qadiyadooda xambaara, oo dhammaan aan wada dhigano meelaha aan wala leenahay baashashkeena iyo meelahaan ku leenahay maaragtay internetka, inaan baashashkeena soo wada dhigano taswiirahooga oon qorno ha laga daayo argagixisinimada lagu hayo ummaddaas. Arrinta labaad ay nooga baahan tahay waxa weeye, wadanada waxaa lagu ballansan yahay jumcaha soo socda inuu ka dhaco mudaharaad adduunyada, in mudaharaadada wadanada lagu ogol yahay ee xorriyad iyo cadaalad ay ka jiraan in laga qayb galo, sida arrintaas qadiyadda ummaddaas shaaca looga qaado. Salaada jumca wadano badan oo Yurub ku yaala, wadano badan oo North America ku yaala, wadano badan oo wadanada islaamka ah waxaa lagu ballansan yahay salaada jumce jumcaha soo socda in laga soo dareero oo loo banaanbaxo, ha loo banaanbaxo oo ha laisgarab taago. Arrinta saddexaadi waxay nooga baahan yihiin dadkaasi inaan u ducayno. Xataa ducadii xaramka ee ramadaankii dhaweyta nasiib uma helin, lianna ducadii baa noqotay siyaasi. Marka insha Allahu tacaala oo dad muslimiina waa in loo duceeyo, la dhahdo Ilaahu u gargaar, wax u gargaara way waayeene. Subxaanahu wa tacaala nashkuu ilayka dacfa quwatina wa qilata xiilatina wa hawaanina cala annaas. Ilaahay inaan u sheegno inaan maanta itaal yarnahay, inaan ka ashkatoonayno, dadkoo dhanna isku kaaya tageen, wax noo naxariisanayana uu yaryahay tabaaraka wa tacaala. Intaas waxaan kaga baxay labada arrimood een jeclaa inaan horumar soo hormariyo. Walaalayaal, arrintan Cabdilkariim dood fara badan iyo abuurtay. Waxaan jeclahay inta aan doodaa gelin inaan tilmaamo horta dowladda Soomaaliya ee aan haysano ee imika dib u curanaysa, ee uu madaxa ka yahay Farmaajo, ee uu Khayrana u yahay ra-iisul wasaaraha. Dowladdatan waa dowlad cusub oo curatay, maaha dowlad abuurmaysa, waa power cusub oo curtay. Kadibna dad fara badan ay la sara kaceen oo ay isgarab taageen, oon anigu ka mid ahaa. Waxaanan ka dhex aragnay saddex arrimood baa nooga soo uray dowladdan amba nidaamkan cusub ee bilaabmay. Arrinta koowaad ee nooga soo urtay waxay ahayd Soomaalinimo. Soomaalinimaa nooga soo urtay, markaa sidaa baan isu garab taagnay. Arrinta labaad waxay ahayd sharaf, sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay weyday ee bariga Africa ay ku lahayd, dunidana ku lahayd, baa hadallada raggan ka soo uray, markaa baan isgarab taagnay. Arrinta saddexaad ee nooga soo uray amba aan ka dareennay wuxuu ahaa ka duwanaansho ay ka duwan yihiin kuwii hore, oo ay leeyihiin dowladaha aan jaarka nahay iyo caalamka waxaan kula dhaqmaynaa siyaasad ka duwan siyaasadihii hore ahaa. Kuwii hore waxaa lagu yaqaanay tabiciya, inay iska raacaan wadanada kale. Annakase waxaana lagu arki doonaa wax la dhahdo istiqlaaliya, inaan xor ka nahay qaraarka dibadda.
Haddaba intaas bay ahayd wixii keenay in la yidhaahdo ha loo maaragtay kaco oo la isku garab joogo. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, culummadu markay ka hadlayaan mawduucan, markay aqoonyahanku ka hadlayaan mawduucan, iyo markay siyaasiyiintu ka hadlayaan mawduucan, sida looga hadlayo waxbaan ka dhahayaa, sida in la yeelo ahaydna waxbaan ka dhahayaa. Waxaan kale oon wax ka dhahayaa maxaa ina haystaa haddaan nahay ummad Soomaaliyeedna, iyana waxbaan ka dhahayaa. Marka hore walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo arrintan soo socota oo ah, horta waxaan ognahay walaalayaal, waxa la yidhaahdo dowladii waa waxa ugu muhiimsan ee bini aadamku ay haystaan. Haddaad maqashid dowlad, waxay dhahdaan culummada bulshadu ee siyaasaddu, afdal ibdaac bini aadamku uu gaadho, waxa uu bini aadan sameeye ugu qurux badan waa dowlad weeyaan. Dowladdu waa qurux. Dowladdu intay noqon system iyo nidaam, waa fikrad weeyaan. Dowladdu shaqay leedahay. Dowladdu waxay leedahay wax bay loo diray, waxaabay qabataa. Haddii waxaasi jirin dowladdu ma jirto. Waxaan jeclahay inaan ini tuso afar arrimood oo dowladda laga yidhi. Ninka ugu horreeya dowladda ka hadlay wax ka yidhi waxaa la idhaahdaa, ileen culumaa ka hadlaysee, sheekha dhahda Imaam Alxaramayn Aljuweyni raximahullah, kitaab buu qoray uu u bixiyey Qiyaasu Lumam fi Iltiyaasi Dulam. Sheekhan wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey ummadaha sidee loogu gurmadaa markuu dulmigu bato. Wadaadkan kitaabka markuu qorayey wuxuu ahaa markay dowladda islaamku adduunka xukumaysay, markay xadaaradda islaamku nolosha maamulaysay, civilisation muslimku, Muslim civilizationku adduunka maamulayay, waxay ahayd markii dunida muslimka looga dambeeyey. Laakiinse dhibaatooyin fara badan ay muslimiinta ku dhaceen oo dowladihii dambe salaajiqada iyo ay noolaayeen. Ninkaas markuu buuga qorayay wuxuu ka fikiray saddex arrimood, isagoo kitaabka ka soo qaadanaya sunnaha nebiga calai slat salaam. Arrinta koowaad wuxuu ka fikiray horta dowladii maxay tahay islaamka marka lagu eego, inuu wax ka qoro. Laba, wuxuu ka fikiray haddii la waayo dowladda maxaa la yeelay, haddii dowlad la'aan dhacdo sida Soomaaliya marka dhacday, alfaraaqa siyaasi, maxaa la yeelay Fiqi ahaan. Wuxuu ahaa waa nin ku takhasusay cilmiga mustaqbalka, futurologiga. Arrin saddexaad wuxuu yihi haddii la waayo indheer garad, culummo haddii la waayo, indheer garad haddii la waayo, maxaa la yeelay? Saddexdaa arrimood buu buuggan ka qoray. Waa saddex arrimood oo maanta ummadda Soomaalidu ay u baahan tahay. Waxaan jeclaan lahaa culummada islaamku inay kitaabka akhriyaan, kadibna ay fatishaan, ay maaragtay arrimihiisa faaleeyaan, dhaadhiciyaan, wax badan oo historikana ay ka saaraan, wixii laakiin culus oo xataa reer galbeedku ay ka faa'iidaysteen oo Jean Jacques Rousseau iyo markay qoriyeen buugaantooda waa kutubtay ku laabmeen, in laga soo qaato oo laga soo dambeesho muhiim bay tahay. Ninkaas wuxuu ka qoray dowladii maxay tahay. Dowladda marka islaamka laga hadlayo alimaama la dhahdaa. Alimaama, dowladii maxay tahay? Waa kelmad cajiiba. Waa definitionka uu siiyey. Wuxuu yidhi dowladdu waxa weeyaan waa hoggaan guud. Dowladdu waa ri'aasa caama, ri'aasa taama buuri, waa dowladnimo buuxda, maaha maamul naaqusa. Waxbaan uga jeedaa meesha, waan eegi doonaa. Waa maamul buuxa, waa zicaama caama iyo hogaamiye, hoggaan guud. Waa dowladdu waa maamul sare oo buuxa, waana zicaamad. Zicaamad waa maxay? Waa hogaamiye maaragtay dheeli tiran kow oo arrimaha dadka u gaarka ah iyo caamka aba gashaa, qoyskay gashaa, bulshaday gashaa, dowladday gashaa, intaba farahay la gashaa dowladdu. Wuxuu yihi waxayna ka shaqaysaa diinta iyo adduunyada dadka inay horumar gaadhsiiso. Waxa ay mutadaminkeegu yahay dowladda gunteedu wuxuu yahay buuhi ilaalinta nabadda iyo jirista bulshada, inay bulshada sida xoolaha loo jiro oo la ilaaliyo waxay cunto, acab, nolol waxay u baanaayeen, iyo in la ilaaliyo oo dadka loogu yeedho fikirka ay dowladdu aaminsan tahay. Dowladdu fikrad bay leedahay. Dowladda Maraykanku fikrad bay leedahay, dowladda Faransiisku fikrad bay leedahay, dowladda Islaamka fikrad bay leedahay. In fikirkaa dadka loogu yeedho oo xujo dadka loo argiman iyo cilmi loogu yeedho, lagagana celiyo dhibaatada dowladda wixii faraha la soo galaya xoog iyo seef. Wuxuu ihi wakafu lxanaf, janafna waa lagu qoray kutubta qaarkood, in laga ilaaliyo dowladdu inay leexato, leexashada in laga soo cesho oona dowladdu shicibka ku xadgudbin.
Shicibkuna dowladda ku xadgudbin oo cadaaladii la ilaaliyo. Wuxuu ihi walxayf, dulmigana in bulshada laga ilaaliyo iyo dowladdu ka shaqaysaa inay dadka madluumiinta u soo ridda xaqooga, walintisaafu lilmadluumiin min aldaalimiin, oo daalimiinta laga soo rido waa muhiim. Waxa uu sheegay wadadkaasi wastiifaau alxaqiiqa alxuquuq, xuquuq oo dhanna in ummadda loo soo rido oo looga soo rido dadka ummadda boobaya ee ka dhacaya in laga soo rido. Wuxuu ihi markaa wadaadkaas amba aqoon-yahanka weyn ee Aljuweyni idhahdo, dowladii waa taa. Waxyaalada yaab kale ee ninkaasi iga yaabiyey waxa weeyaan dowlad dhismaheegu, wuxuu ihi waa culays. Wuxuuna soo qaatay markii Nebi Maxamed uu dhintay ee dowlad islaamka la dhisayay. Saddex kelmadood buu isticmaalay oo maanta Soomaalida ka faa'iidaysaana. Wuxuu ihi wa ucdila almadkhalu waalmakhraju. Markuu nebigu dhintay ucdila, ucdila maxay kala tahay kelmadda ucdila? Waa af carabi, hadallada culculus weeye. Waxay kala tahay dowladdu waxaa la waayey meel laga galo iyo meel laga baxo, dadkii madow baa ku dhacay. Ucdila, si dowlad loo dhisto crisis baa dhacay. Ucdila buuri almadkhal walmakhraj. Kelmadda wuxuu ihi wactaasa almaslaku walmadraku walmanhaju, waxaa la waayo mugdi galay meeshii la mari lahaa ee dowladda loo mari lahaa. Madrak wuxuu yihi in la haleelo dowladdii baa la waayey, iyaa inoo bedilaya nebigii waa laisla garan waayey. Wuxuu yihi manhajkiina wuxuu galay mugdi. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad wuxuu yihi dowladda waxaa dhisay ahlulxalli waalcaqdi, dadkii baarlamanka ahaa iyaa dhisay buu ihi dowladda. Oo dhismogu muxuu ihi? Huwa almustanadu almuctaqad waalmucawalu almuctadad. Waxa dowladda lagu dhisay wuxuu ahaa isgarasho iyo af buuxo oo ummaddu ay isla dhistay. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, dowlad sidaas u macneeyey ninkaa la oran jiray Imaam Alxarameyn. Arrintaas waxaa la mid ah oo saa u macneeyey maanta faqiiha weyn ee Faransiiska ee qaanuuniga ah ee dastuurka ku takhasusay ee la yidhaahdo Kaakh de Malpark la dhahdo, waa nin Faransiisa. Ninkaas wuxuu yidhi war dowladii waxa weeye waa koox meel fadhida oo isku afgaratay inay samaystaan system ilaaliya oo ilaaliya inay waxay doonayeen uu hirgeliyo. Wixii uu sheegayay uu ku ballaadhay wadaadkaasi ayuu inoo soo koobay ninkaasi. Butros Butros Ghali iyo Khayre Ciise, labadaa nin buuggii ay ka qoreen siyaasaddana waxay yidhaahdeen waa sidaa un, dowladii waa taa bay yidhahdeen. Haddaba waxa weeya walaalayaal, marka aan leenahay dowladdu sida uu yihi Imaam Xarameyn waa ri'aasa taama, waa dowlad taama, waa dowlad laga wada dambeeyo. Kelmaddaas waa muhiim dadka Soomaalidu. Dowladdan iminka uu madaxa ka yahay Farmaajo riyaasa taama may haysataa? Ri'aasa taama ma tahay madax sare oo taam ah oo ka talisa xuduudda Soomaaliya meesha ugu darifaysa ilaa meesha kale ugu darifaysa, oo gacanta ku wada haysa, oon amarkeyga laga hoos baxayn oo la wada hoos joogo ma tahay? Arrinta labaad, zicaama caama buuri. Zicaamadu waa maxay? Waa hoggaan, waa hoggaan guud oo dhammaan dowladaha yaryar oo dhan ay soo hoos imanayaan. Matalan federalismiga waxa dhacdo waddanka Canada waa federalism. Matalan ra-iisul wasaaraha waddankan amarkiisa dowladaha hoose oo dhani waxaa dibad iyo gudo isagaa ka talinaya, iyo lacag iyo waxa muhiimka o dhan. Waa ri'aasa caam buu leeyahay. Wuxuuna leeyahay zicaama caama iyo riyaasa taama ayuu leeyahay. Laakiin taama ma ka jirtaa Soomaaliya? Waa su-aal inaan ka daba tagnaa. Dowladdu waxay leedahay wadiifado la yaqaano walaalayaal, wadaa'if asliya iyo wadaa'if farciya dhahdaa, fonction. Dowladdu shaqay qabataa, shaqo guud iyo shaqo gaara. Saddex shaqaa la dhahdaa, ilaa qaarna shan bay dhahdaan, iyaa shaqo guuda. Dowladdu shaqada guud ay qabato waxa weeyaan waa ammaan, inuu qof walba aqalkiisa ku nabad galo. Labo, waa inay dalka difaacdo xuduudeeda, siduu sheegayay Juweyni, labadaaba uu sheegay. Saddex, waa inuu qof kastiba cadaalad helo. Taa waxaa dhahdaa waa wadaa'ifta saddex. Waxaana lagu daraa iminka laba, inay cilaaqaadka dibadda iyadu maamusho oo adduunka wixii xidhan leeyahay iyadoo loona dhaafin looguna iman. Arrinta ugu dambaysa, lacag samaynta iyo ilaalinta lacagta, xoolaha waddanka lacagta la isticmaalayana iyada gacanta ku haynaysa. Okay, raximahullah Imaam Ghazali wuxuu yihi war diin iyo dowladii waa mataano. Macnaha dowlad bilaa fikra adduunka ma jirto. Islaamku maadaama uu fikrad yahay, diinta islaamkaa dowladda u ahayd fikrad, waddanada islaamkuna saas bay u badan yihiin. Waddanada reer galbeedka cilmaaniyad ba waa fikrad. Marka diin iyo sultaan Waa mataanuri. Dowlad bilaa fikradda ma jirta adduunka. Dowladdu wax layska samaysta un maaha, fikrad bay ku imataa. Okay, muxuu markaa wadaadkaasi? Diintu waa asaas, dowladduna waa xaaris, waa ilaaliye. Wixii aan asaas lahayn uu dumi, wixii aan lahayn wax ilaaliyana uu hallaabi, uu lumi, uu baadiyoobi. Idan waxa weeyaan arrintaas waxa aan uga jeedo oo hadalka caynkaasa aan ugu dheeraaday waxa weeyaan, ikhwaani fillah, inaan laba arrimood aan iminka tilmaamo iyaan jeclahay. Waddankeenna Soomaaliya dhibaato weyn baa ina haysata, walaalayaal. Dhibaatada ugu weyn ayna haysataay waxa weeyaan waa afar. Arrinta koowaad waa maxay? Waa dhibaatada la dhahdo dowladda waxaa hor fadhida fikrad qabiil. Soomaaliya waxaa isku haysta laba fikradood, fikrad dowladeed iyo fikrad reereed. Dadku marna dowlad bay doonayaan, marna reer bay doonayaan. Labadaa kee baa kala adkaanaya? Waa labadan in la heshiisiiyo waa muhiim, in la baabi'iyo marka dowlad laga fikiraya reernimo waa muhiim weeyaan. Marka reerku maaha Soomaaliya, qabiilku maaha Soomaaliya marka la joogo, qabiilku maaha system social si ay dadkeenu uga hadlaan. Soomaaliya qabiilku waa fikrad. Annaku qabiilku fikrad buu inoo yahay, isagaan ku kulannaa, isagaan iskugu imanaa, isagaan iskugu cadhoonnaa, isagaan ku heshiinaa. Dowladduna waa fikrad kale. Labadan fikradood meel ma wada fadhin karaan, waa inaan mid dooranno haddaan rabno inay dowladii abuurato. Arrinta labaad ee Soomaaliya hor u yuurata waxa weeyaan, ee dowladnimada duminaysa waxa weeyaan, waa arrinta la yidhaahdo federalismi aan loo bislaan. Qabiil walba hadduu samaysto dowlad uu federaal u bixiyey, uu leeyahay anigu waxaan ahay dowlad, oo xuduud uu samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya waa qabiil quraate, xuduud ma kala leh. Adu markaa fikradda aad samaynaysid, fikraddaasi in dib loo dhuuxo oo aada loo akhriyo. Waar federalismiga ma sax baa Soomaaliya inay ka jirto? Maya. Maan u bislaanay? Maya. Federalismigu muxuu yahay? Muxuu xuduudiisu halkay ka bilaamataa, halkay ku dhammaataa? Waa federalismi ku haya maaragtay garabka qabiil, dowladnimo taa kama socon karayso. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa jira faragelin dibadeed oo baabi'isay dowladnimadii Soomaaliya. Siyaada ma leh dowladdu, maamul sare oo waddanka oo dhan qof dadku haystaan ma jiro. Waxaa dhex fadhiya 10,000, 15,000 oo ciidan dibadda ka yimiday oo laleeyahay heshiis bay ku yimaadeen. Heshiiska noocaasa waa laga hadlaa. Labo, waxa weeyaan Soomaaliya waxaa isku dhex dariraya waxa dhahdo nufuud khaariji. Soomaaliya berigi hore waxaa isku haystay wadanadan bariga Afrika degan ee aan jaarka nahay yaa isku haystay. Maanta waxaa isku haysta Imaaraadkii baa yimiday, Sacuudigii baa yimiday, Masar buu yimiday. Iminka arrinta Cabdilkariim waan ka hadli doonaa goormay dhacday? Markuu madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tagay waddanka Masar oo heshiis ula soo galay dowladda Masar. Heshiiskaa kadib markuu soo laamay arrintan baa dhacday. Arrintan maxay ka jawaabaysaa? Waa dagaalka maaragtay Niilka ee ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Marka waxaa u nahay raq dagaalo ka socda, waxaa isu keen dhex diriraya wadano kale, Turkiga iyo Qatar, waxaa isu kaa diriraya maaragtay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Meeshan waxa weeyaan adu waa iska fadhidaayo, waa la isu kaa dul haystaa. Waxaa isu kaa kul haystaa nufuud khaariji culus baa isu kaa haysta. Marka maxaa laysku kaa haystaana? Aqoon-yahankii ka warramaya wuxuu ku mashquulshan yahay qabiiladay la kala fadhiyaan, fikri qabiiliya lala fadhiyaa. Arrinta shanaad, afraad ee ayna haysata waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliya waxaa haysta waxa weeyaan addawla alcamiiqa. Rag baa jira intii faraaqu jiray abuurmay oo afar qolo ah. Afartaa qolo sidii looga bixi lahaa waa in xal la helo. Afarta qolo waa baayac mushtar lacagaystay oo ku lacagaystay faraaqii dowladda oo aan doonayn inay bixiyaan cashuur, dowladnimo ma rabaan. Waxaa jira kuwo kaleeto oo maamullo samaystay oo aan aqbalayn inay maamulkaas maamulka weyn ee abuurmayo hoos yimaadiin, waa dowla camiiqa. Arrinta saddexaadi ee meesha jirtaay waxa weeyaan dad baa jira wadaada ah, waranley ah, oo ka faa'iidaystay maqnaashaha dowladda oo jaamicada samaystay, iskoolla samaystay, dhakhtarra samaystay, rabin inay dowladu imato ay waxaan o dhan gacanta ku dhigto aana rabin baa jira. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waxaas oo dhan dibadda iyaa laga kontaroolaa intooda badan. Marka arrimahaas oo camiiq ah, nin kasti oo Soomaaliya yimaado oo madaxa oo noqdo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqda waa la fashilinaya. Marka arrintaas maxay nooga baahan tahay? Marka walaalayaal, inaan saddex arrimood ka digtoonaanay nooga baahan tahay. Kow, waa inaan ka digtoonaano haddaan nahay aqoon-yahan, culumo, waxaa la dhahdo alqiraa'a alcaatifiya, inaan markaan wax akrinayno inaan laablakac ku akhrino, inaan wax un iska sheesheegno, qofkaan doona nacayno, qofkaan doona ammaano. Hadi waxa dhahda qiraa'a caatifiya. Waxaa loo baahan qiraa'a istraatiijiya.
Inaad yeelatid kart khariida fikriya ood wax walba adoo arkaya aad akhridid weeyaan. Arrinta labaad in la iska ilaaliyo waxaweyaan alqiraa'a sariica, inaad markay wax dhacaanba ka jawaabtid. Marka khaasatan markaan culimo nahay, ducaad nahay, waa inaad waqti sugtid. Markaad waqti sugtid ka hadal, waa muhiim taasina. Alqiraa'a sariica waa ma fiicno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan almalal. Dadkeenu way daalaan. Nin yuhuudiya oo khabiira oo ku takhasusay culumta dadka Carabta iyo Afrika iyo muslimiinta wuxuu yihi: hadihi shucuub shucuub maluula, waa shucuub daasha, ma sabri karaan, waqti baa la siiyaa, wax walba iloobaan. Marka annaka shucuub maluula nahay, aan iska ilaalina arrintaasna. Arrinta ugu dambaysa ee inaan iska ilaalina wax weeyaan inaan kala saarno shakhsiga iyo dowladda. Markaan shakhsiga la dagaalamayno inaan dowladda ridin sidii inaga dhacday. Waa sidaan xitaa Jabuuti idhahdo, haddaan mucaarad ku nahay Ismaaciil Cumar, dowladda Jabuuti mucaarad kuma nihin. Jiritaankeenna maaha waxaan mucaarad ku nahay, qof weeyaan. Qofka mucaarad ku ah Farmaajo inuuna ku darin dowladda, waa inay dowladdu jirto. Qofkan aad mucaarad ku hatid, mucaaradnimadu waa inay noqoto saddex darajadood. Darajad aad mucaarad ku tahay maaragtay wax uu ku khaldamay oo taktiig ah. Taktiigu waa maxay? Sidii la rabay ma yeelin. Labo, waa inaad mucaarad ku tahay arrinta arrin ka sarraysa oo ah waxaad mucaarad ku tahay habka uu dalka u maamulayo, iyaduna taabay ka sarraysa. Maya, saddex, waxaad ka horjeedaaba fikirkiisaba. Intaba adoo ka horjeeda waa inaad sheegtid waxaad uga horjeedid, waxa aad badiil haysidna ummadda usoo bandhigtid. Markaa taasi waa muhiim, waa waxyaalada inaan iska ilaalina ah. Okay, waxaanu imanaynaa arrintii ugu dambaysay oo ah, walaalayaal, inaan arrintan ninkan aan kelmad ka idhaahdo. Horta dad fara badan waxay daliishadeen nebigu sulxul Xudaybiya calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibay dad muslimiina oo soo hijrooday markuu heshiiska la galay Quraysh. Markaa dowladdanna heshiis bay gashay, waa inay dhiibto Cabdikariim. Horta su-aal baan isweydiinana: Cabdikariim ma qof waddan kale u dhashayba mise waa qof Soomaaliya oo reer Soomaaliya? Markaan ka dhaqaaqno dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya u yaalla oo aan weli laga bedelin maadada jinsiyadda, mooj in la bedeliy anuma ooyi, waxa weeyaan Cabdikariim waa muwaatin Soomaaliya ah, waa kow marka dastuurka la raaco. Labo, ninkan Cabdilkariim Sheekh Muuse marka labaad muxuu yahay? Waa nin usoo adeegay dowladda Soomaaliya. Okay, shaqu usoo dowladda Soomaaliya, uu usoo dhaawacmay, uu usoo dhintay, uu usoo galay dagaalkii 77-dii wixii ka dambeeyba. Arrinta saddexaad, Cabdilkariim waa nin leh fikrad kasoo horjeeda dowlad jaarka ah. Okay, dowlad jaarka ah oo Etoobiya oo Soomaaliya la jaara oo Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis ay yihiin ayuu fikrad ka qabaa. Marka ninkaas sidaas ah in la dhiibo ma saxba mise waa qalad? Annagoo ka dhaqaaqayna fiqiga dhahdo miisaanka, fiqiga miisaanka dhahdo dowladda. Horta marka lagu leeyahay dowladdu waxay ilaalisaa qofka bini aadamka. Qofka bini aadamka waa asaaska dowladda. Nebigu wuxu uhi alayhi salaam, dad baa leh dowlad iyo qaran baa la kala yahay, qof iyo qaran ma aha. Waxaas waa been weya. Waxaas fikra islaamiga kuma jirto, fikriga mucaasirkana kuma jirto. Qaranku waa qofka. Walidaalika nebigu wuxu uhi alayhi salaam, Maka waxaa tahay Kacbaddu wax kaa fadli badan ma jiro, laakiin qofka muslimkaa kaa qiimo badan. Bini aadamku isagaa ka qiimo badan xaramka iyo masaajidka iyo waxoo dhanba. Sidaa daraaddeed waxaan dhahaynaa, walaalayaal, ninkaas dhiibitaankiisu wuxuu ahaa marka saddexdaa shay laga dhaqaaqo, xeerka bini aadamka laga dhaqaaqo, xuquuqul insaanka laga dhaqaaqo, muwaadinnimadiisa laga dhaqaaqo, fikradda uu ka qabo waddanka jaarkii loo dhiibay, intuba wuxuu ahaa mid sax aan ahayn, iyadoo lagu darayo heshiis in la isku dhiibo dadka labada wadan dembi ka kala galana ma jiro. Oo Soomaaliya oo la galay oo baarlamaan saxeexay ilaa iminka lama hayo. Rag siyaasiyiina way ka sheekaysan karaan. Qaar waxaan ka maqlayay nin gobol xakumaa u saxeexay dowladda in loo dhiibi karo. Gobol maaha waxani, waa inuu baarlamanka dhexe ee Soomaaliya uu isku waafaqo heshiis odhanaya heshiiska aan lala galay wadanadaas waa la dhiibi karaa qofka halis ku ah ammaanka waddanka kaleeto hadduu naga soo codsado. Kadib marka la eego qofkaasi muu yahay qof waddanka u dhashay. Intaaba marka la eego waa qalad. Arrin kaloo muhiim ah jirto oo ah in arrintan yaa sameeyey. Arrintan waxaa ka shaqeeyey dad saddex arrimood u jeeda, istaraatiijiya ay ka tahay. Kow, marka aan ku eegno cilmiga istaraatiijiyadda, dad fashilinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxay u fashilinayaan? Waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ugu horeysay ee isku fikra ee wada shaqaynaya ee ummaddiina kasbaday. Marka waa in la fashiliyo. Labo, waxaa fashilinaya arrintan oo ka shaqaynaya wax weeya dadka aan rabin Soomaaliya inay lugaha dabada saarto jidka dariiqa saxda ah. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxaa fashilinaya Quwado shisheeye oo dibadda jooga oo diidan Soomaaliya inay degto weyaan. Idan arrinta waxaa ka shaqeeya kuwa waxaana loogu talagalay in lagu fashiliyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, mana aynan ahayn in la dhiibo oo ninkaa loo dhiibo waddanka ay ishayaan. Anigu Ethiopia iyo Jabuuti waa laba waddan oo saaxiibo ah oo walaal ah, laakiin waxaan ka hadlayaa fikrad mujarada bini aadanimaan ka hadlayaa. Anigu waxaan ahay qof bini aadan oo diidan islaama Soomaali ah, ogolayn in insaan dulmi loogu dhiibo waddan kale oo qofkaasi uu hadhow toole nabad uunan ku helin. Markaas qofka waxaa waajib ahaa maxkamad Soomaaliya ku taalla in la taago, arrimaha la ogaado, la baadho. Siyaalo fara badan ee dowladda Soomaaliya ay lahayd baa jira. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waxa weeye qalad buu ahaa istaraatiijiya, laakiin qaladka in lagu sixin qalad kale. Qalad baa dhacay, waa qalad culus, waa qalad u baahan in la saxo, sixitaankiisuna u baahan yahay inaa lagu saxo, inaanan albaabada laga xidhan dadka, inaanan laisdhegatirin, in dadka loo jawaabin. Waa in albaabada la furo, dadka lala sheekaysto, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ninkaasi ka dhashay. Waxaana wanaagsan inaa arrintaas lagu xaliyo xal aan ahayn inaa la yidhaahdo waa inaa la dumiyo xukuumaddan iyo sistamkan iminka jira si ay meesha uu faraaq u dhaco oo aanan gaadhin wixii hore laga soo gudbay aan lagu soo noqon. Waxa weeyaan meel uu ka soo dhaqaaqay dalka Soomaaliya iyo inaa dib loogu laamo la doonaya, taana waa in la iska ilaaliyo. Marka inaan qalad aan qalad lagu sixin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha la koro, ha la kobco, maskaxdeennu ha weynaato, han ogaano ahmiyadda ay leedahay jiritaanka dowladda Soomaaliya, Soomaalinimadu istaraatiijiyadda ay leedahay. Waxa weeyaan nin la dhahda Xasan Maki oo profeseerka ah jaamacad Ifriiqa dhahdo Suudaan ku taala, wuxuu dhahdaa 30 ilaa iyo 40 sano gudaheega dadka Soomaalidu iyakaa ka telin doona bariga Afrika. Markuu bariga Afrika leeyahay wuxuu u jeedaa waa min marka laga soo bilaabo Tanzania ilaa iyo Suudaan ilaa iyo marka laga gaarayo Jabuuti xuduudaheega, waxaas oo dhan, Eritrea, intaas oo dhan ayay ka talin doonaan. Say uga talin doonaan? Saddex arrimood bay leeyihiin buu dhahaa. Waa shacbi nashiit ah oo active ah, waa shacbi caqliyan bisil, waa shacbi dumuux leh oo halka hore u socda. Laakiin laba shay baa inaga maqan. Waxaa inaga maqan deganaan iyo waxaa inaga maqan inaan jeclaano inaan dowlad la sameeyo. Soomaaliya dowlad haddii laga sameeyo, Jabuutina waa u dan, Ethiopiana waa u dan, Kenyana waa u dan, laakiin dad fara badan ma arkay inay dan tahay. Intaas baan kaga bixi lahaa. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.